Nin 30 sano curyaan ahaayaa, 30-kaa sano bagayga ku jiifaa, musqul iima geli karo, waan ku rafaadanahay.
Waa hooyada Isaaq Daa'uud Ibraahim oo xanuunsan muddo 10 sano ah.
Nairobi wax looga qaban karaa leeyiri, Nairobi in la geeyaan rabaa, in la caawiyaan rabaa. Maamo Soomaaliyeed aan ahay, intaasoo ciilaan qabaa. Markaan isaga fiirin waa oyni. Walaalow, in la caawiyaan rabaa, dal dibad wixii jira.
Waa 30 sano jir nabar dhabarka uga dhacay ayuuna la naafoobay, waana baralays.
Saanuu igu jiifaa, musqul iima galaayo, waan ku curyaamay, islaan ma booqan kari, koobka ma soo cabi kari, waan ku curyaamay, musqul iima galaayo, bagaygu ku xaaraa ku kaadiyaa. Walaalow, maamo Soomaaliyeed aan ahay, in la caawiyaan rabaa. Markaan tabar u waayo waan iska ooyaa, waxay la qaadaay male.
Khadiija Isaaq waxay keli ku tahay xanuunka wiilkeeda oy muddo dheer la daala dhacaysay.
Bagaygu ku jiifaa, xaarka saxaradaan ka qaadaa, hadda maba kici kari, waan ku curyaamay, waan ku xanuunsaday. Halkaas waan iska oynaya aniga. Haddii wax lay qaban kara, dadweynaha Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed aan ahay, dal iyo dibil wixii jira oo laygu qaban kara. Nairobi wax looga qaban baa la yiri, waxba waa lala'yahay, waan iska gaajaysannahay, qaxooti baan ku dul noolnahay, waa kaas rafaadkaas ay haysta.
Waxay codsi u dirtay ummadda Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey.
Waan ku riyaadaa, waan la soo kaca, waan soo boodaa, waa kaas anoo iska oynaan soo boodaa. Xooggiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu ii keenay markaan soo tag waan iska soo boodaa, waan ooyaa. Ninkan in lay daaweeyo oo wixii aan u hiisa dheere lay sameeyo, inuu nolol geer Ilaahay aa u haayo, nolol geer Ilaahay waa in layga sabarsiiyaan jecelahay.
Qaar ka mid ah ehelka iyo deriska Isaaqa ayaa ka warbixiyay dhibka haysta.
Ninkan isbitaal baa la geeyey hadda dhow, waxbaa laga qaban karaa gudaha Kenya, wax lagaga qaban karaa baa nala yidhi. Intaa nagala caawiyo ayaan codsanaynaa.
Waa nin aada u silacsan, waa nin gurmad u baahan, waa nin daryeel u baahan, waa nin isbitaal u baahan, waa nin waxqabad u baahan.
Waxay baaq u direen muslimiinta Soomaaliyeed ee adiga iyo anigaan ka mid nahay.
Islaamka khayrwadayaasha ah, mutawaracayaasha ah ee khayrka badan dadka islaamka u sameeya, waxaan ka codsanaynaa dhibka ninkan ishaale ee meesha yaalla, 30 jirka ah, 10 sana dhibkaa qaba, nabar maxooga kaga dhacay baralayska wa qaarkiisa dambe marba cad la xabaalaya ee dhaawaca qaraxa ku samaynaya. Intaa in nagala caawiyo oo daryeel loo sameeyo oo samafalayaashii ay aad aad ooga danqadaan baan codsanaynaa.
Ummadda muslimka ee ehlu tawxiidka ah ee wixii dhibaataysan caawiyo, waxaan ka codsanayaa ninkan wixii la caawin oo la caawin karo in la caawiyo, isbitaaladana la guri qaato. Tabar baan u weynay, nabar baan xooga kaga dhacay muddo 10 sano laga joogo. Lugihiis waa sida arkaysaan, waa baree laata. Maamadan baa ku rafaaday iyo wiil yaroo ayada ay dhashay. Lama qaadi karo, lama gedin karo, masquul ma haween karo, nin wixii xataa la siiya qabsan karo ma aha.
Xanuunka waxaa u dheera daryeel la'aan, mana haystaan guri, gogol, cunno iyo cid caawisa midna Alla ka sokow. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.